Dhalinyarada ciyaaraha ee degmada Luuq oo kooxo kala duwan ah ayaa maanta si rasmiya waxa ay u doorteen guddoomiye hogaamin doona kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Luuq. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi oo nooga soo warama Luuq.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey isboortiga degmada Luuq oo ka taagnaa shaqaaqooyin ku aadan dhanka maamul xumada ayaa waxaa iska casilay guddoomiyihii hore ee isboortiga degmada Luuq, Faysal Faarax Cabdi. Ayadoo loo baahan yahay hoggaan wada gubi ahaanba isboortiga degmada Luuq, ayaa dhalinyarada ku dhaqan degmada waxay maanta isu xilqaameen inay doortaan hoggaan cusub, islamarkaana samata bixiya gebi ahaanba isboortiga degmada Luuq. Goobta doorashada ay ka dhacday kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Luuq, Cali Kadiye Maxamed, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hayadaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuurow. Ayadoona doorashada u dhacday si xor iyo xalaala, islamarkaana shakhsi walba uu qaadanayo warqad u gooni ah, islamarkaana uu kusoo qorayo musharaxa markaa uu codeynayo. Waxayna warqadda ku ridayeen sanduuq daboolan oo afka ka qufulan. Waxaana ugu horeyn kulanka doorashada dah furay guddoomiyaha degmada Luuq, Cali Kadiye, runtii ku tilmaamay intaanoo shacaba qofka ay doortaan inuu yahay qofka ugu nasiibka badan, islamarkaana uu garab istaagi doono shakhsiga ku guuleysta inuu hogaamiyo isboortiga degmada Luuq.
Haddii horey aada wax u taban jirteen, maanta waxay ku xiran tahay codkiinni, inaad adinka codkiinni qof alla qofkaa rabtaan aada siisaan. Taasna waa wax sharaf weyn ah. Waxaa kaloo sharaf weyn ah in aysan ka jirin degmadan khilaafaadka ka jira degmooyinka kale. Annaga oo iskaashanayno dhalinyaro, maamul, odayaal iyo maxaa la dhihi jiray guddiyada isboortiga iyo rag weliba aada ugu xeel dheer dhanka isboortiga, taasna sharaf weyn bay annaga agtanada ka tahay. Waxaa kaloo aniga agteyda sharaf weyn ka ah maanta inaan goobjoog ka ahaado doorashadiinnii oo dooranaysaan qof Soomaaliyeed. Waxaa idinkula dardaarmayaa marka, walaalayaal, qof adinka aada rabtaan ha ku xirina qabiil. Waan soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waan soo dhaweynayaa maanta inay doorasho xor iyo xalaala meeshan ka dhacdo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa doorashadan oo sidaanoo kalea inay maamulka degmadana ku dhacdo, ururka hooyooyinka ka dhacdo, xubin kasta oo muhiim degmadan kaana sidaanoo kale doorasho codka dadka ay la baxaan, oo wax alla wixii wax u qaban karo, oo wix alla wixii wax u qaban karo, wixii aayahooda iyo danahooda ka shaqayn kara inay soo doortaanna Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa. Kuma faraxsana caawa aniga magacaabis, xaqiiqiyan markaan runta idiin sheego, in la isoo magacaabo warqad laigu soo qoro way dhacday, xag Ilaahay bay ka dhacday, laakiin waxaan kaga sii farxad badnaan lahaa in intaanoo kale oo Soomaali ah ay soo doorato iyo in ka badan ay soo doorato.
Gudoomiye isboortiga waxaa lagu xamalaya reer lagu xamalaya, waxaa lagu xamalayaa ninka guddoomiyaha loo doorto inuusan qiimo loo yeelin baa lagu xamalayaa. Siciid maanta guddoomiyaha isboortiga waaye, si cod ah sharafaa lagu doortay. Siciid ninkii xurmad uu ka waaye, guddoomiye waxaan kaa codsanayaa Siciid isboortiga ciyaartooyga ninkii Siciid xurmad uu ka waaye xabsiga dhig guddoomiye, intaasaan kaa codsanaya. Guddiga aad dooratay ninkii amarkiisa qaadan waaya oo falqadado iyo isboortiga waxay soo jeediyaan kooxdii laga fariisiya iyo ninkii diida iyo ninkii bannaankiis taga, waxaan guddoomiye kaa codsanayaa tallaabo sharci inaan ka qaadid.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee isboortiga degmada Luuq, Saciid Xasan Saciid, oo ballan qaaday dhalinyarada inuu midaan doono, islamarkaana ka saari doono mugdiga iyo khilaafaadka ka dhex jira isboortiga. Waxaana guddoomiyaha degmada Luuq uu ka codsaday inuu garab
Marka ugu horeysa waxaan meeshaan ka salaamaya guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay maadaama xafladan sharafta leh aa ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamaya guddoomiyaha arrimaha bulshada. Sharaf iyo cizo ayaa iga mudan tahay adigana maadaama kasoo qaybgalka aad uga soo qayb gashay. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamaya madaxa mashaariicda Nuur, adigana aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo meeshaan aga mahad celinayaa dhalinyarada, kuwa i doortay iyo kuwa aan i dooranin. Aadaa u mahadsantihiin, waan idinkugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo idin ballan qaadayaa qof walbo dhalinyaro ah oo ani maanta mas'uuliyadda aan u qaaday sidaan ugu qaaday inaan aga soo baxa, dhalinyarada dhammaanteedana aan mideeyo. Xil aan qabtana xilkaan iguma horeeye, laakiin kan muddo badan aan ku haminaya inaan guddoomiye sports aan noqdo. Laakiin aniga waxaan soo maray guddoomiyaha xogeeyaha sportiska, waan soo maray coach degmaan soo maray, waxaan soo maray coach team aan soo maray. Saasay tahayna maanta waxaan taaganahay guddoomiyaha sportiska degmada. Marka maadaama aniga la i doortay oo codkaygii iyo kartideedii iyo ragnimadeeda meesha aan ku imaaday, dhammaan sportiska waxaan ka codsanaya in si cadaalad ay ila shaqeeyaan, aysan dhihin ninkaan nin yar waaye, ninkaan saan waaye inaysan dhihin. Anigana waxaan ballan qaadayaa, maamulka hortiisana aan ka caddeynayaa, qabiileysi iyo isdhexgal inaan sameeyo, qabiileysigana aan baabi'iyo. Aniga intaan sportis ku soo dhex jiray waxyaalo fara badan sportisku ka qaldanya aniga waa arkay, balse awood uma lahayn aan ku sax. Laakiin maanta waxaan taaganahay booska aan ku sixi lahay aan taaganahay. Dhibaato dambena ma dhiceyso insha Allah. Sportiskana waxaan u ballan qaadayaa si nabadda inuu ku socdo. Maamulka anaga degmadana waxaan ka codsanaynaa si cadaalad inay iila shaqeeyaan, maadaama xilka aniga ay dhiibta, anigana waajibkay waa ka soo baxa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaan.